Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Xoga Caafimaad. Barnaamijkeena Xoga Caafimaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc muhiim ah, kaasi oo ah waxa la yidhaahdo diabetic ama kaadi macaanka. Kaadi macaanka ama waxa loo yidhaahdo diabetikada waa in xaddiga sonkorta dhiigga ku jirta ay ka saramarto intii laysku waafaqsanaay markii loo isticmaalo cabiraadda saxda ah. Noocyada ugu caansan ee diabetikada waxaa ka mid ah nooca koowaad ama type 1 diabetic iyo nooca labaad ama type 2 diabetic. Haddii aan barnaamijka guda galo, waxaan ku hormarayaa nooca koowaad ee kaadimacaanka ama diabetic type 1-ka. Diabetic type 1-ka ama nooca koowaad ee kaadimacaanka wuxuu aad ugu badan yahay carruurta. 15 milyan wax ka badan oo carruur ah ayaa la xanuunsanaya adduunka, wuxuuna la xiriira ayaa la leeyahay cudurro badan oo laisku yidhaahdo autoimmune disease ama cudurro ka dhasha in habdhiska difaaca sistamka jirka qofka uu leeyahay oo si qaldan usoo weeraro. Qanjirka lagu magacaabo pancreas ama ganaca ayaa soo saara maada lagu magacaabo insulin, taasi oo qayb weyn ka qaata in sonkorta dhiiggeena ku jirta la xareeyo, laguna xareeyo beerka iyo murqaha. Haddii uu dhaawac kaa gaaro ama cudurrada qaarkood ay ku dhacaan qanjirka lagu magacaabo pancreaska ama ganaca, waxaa imaan doonta in meesha ay ka baxdo soo saarkii maadada insuliinta, taasi oo keeni doonta wax loo magacaabo diabetic type 1 ama kaadi macaanka nooca koowaad. Waxaana qofka qaba cudurkan diabetic type 1-ka oo mar walba u baahnaan doonaa in maadadaas bedel loo siiyo. Sida aan horey kugu soo sheegay, noocan ayaa u badan carruurta, waxaana mar walba bedel ahaan loo siiyaa maadada insuliinta. Inagu soo bir insha Allah oo channelkeena YouTube Xoga Caafimaad subscribe inoo saar adigoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka naga baar Xoga Caafimaad oo follow iyo like labadaba inoo saar insha Allah. Waad ku mahadsanta dhegeysigaada.
Isbuuca dambe waxaan soo gudbi doonaa mawduuca qaybtiisa labaad ee nooca type 2. Ila socda insha Allah.